Wafdigan oo uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka, cirka iyo dhulka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, ayaa ka qayb galay shir looga hadlayay dib u soo celinta maamulka hawada Soomaaliya oo ka dhacay magaalada Montreal ee dalkan Canada, oo ay ku taalo hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan duulimaadyada rayidka ee loo yaqaano ICAO. Hay-addani oo muddo aada u dheer maamuleysay hawada Soomaaliya ayaa wasiirka gaadiidka Soomaaliya kala hadlay xoghayaha guud ee hay-addaasi ICAO, haweeneyda lagu magacaabo Dr Fang Lei, in guddi farsamo oo labada dhinaca loo saaro sidii dib loogu soo celin lahaa maamulka hawada Soomaaliya. Wasiirka oo uu safarkiisa ku weheliyey maareeyaha guud ee duulista hawada, Yuusuf Cabdi Cabdulle, agaasimaha maamulka maareynta hawada, Axmed Macalin Xasan, iyo khubaro sharci yaqaana. Markii uu shirkaasi soo dhammaaday ayaa wasiirka wasaaradda gaadiidka, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, u waramay Warbaahinta Qaranka Soomaaliya.
Sida aada la socoto, maanta aniga iyo directorkii civil aviationka Soomaaliya, our technical team iyo lawyerkeena oo jidka kusoo jira intaba waxaan Montreal u imaanay in aan la discuss gareyno hay-adda ICAO sidii aan u maareyn lahayn soo wareejinta hawada Soomaaliya in laga maamulo Soomaaliya gudaheeda. Marka shirku si wanaagsan ayuu noogu dhammaaday. Madaxdii ugu sarreysay ee ICAO-na waan la kulannay. Waxaan ku heshiinay waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin in aan si wanaagsan isula shaqeyno, si dowladnimo ah inay noo taageeraan, in waxyaabaha naga maqan ee naga dhiman ee sababay in hawada bannaanka laga maamulo inaan iskala shaqeyno sidii loo soo afjari lahaa, muddo gaaban gudaheedna aan kusoo wareejin lahayn maamulka hawada in laga maamulo gudaha Soomaaliya.
Marka wasiir, ma jiraa waqti mucayana oo la sheegay in ay hawada Soomaaliya maamulkeeda dowladda Soomaaliya dib ugu soo wareejin doonaan?
Waqti aan isla ka wada hadalnay wuu jiraa. Waqtigaasna waxaa ka horeeya shir technical ah oon ku kulmi doono 2 isbuuc gudahood. Shirkaasi marka aan ku kulanno ayaa waqtigaasi aan finalize gareyn doonaa. Annaga proposalkeeni waan u dhiibnay, waan u gudbinay, waan kala hadalnay sida aan wax u rabno, iyagana sida ay wax u rabaan way nagala hadleen. Marka technical teamka ayaa 2 week kadib kulmi doona, magaalada Rome ku kulmi doona, wada fariisan doona. Ayaga ayaa waqti isku soo raaci doona hadduu Ilaahay ka raali noqdo. In general waqtiga waa naqaan, waqti aad u dheer ma noqon doono, laakiin ilaa iyo technical teamka ay ka kulmaan oo iyaga ku heshiiyaan waqti mucayana kuuma sheegi kara.
Marka wasiir, waxaa jirtay in mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, gaar ahaan hay-adda wasaaradda arrimaha gaadiidka cirka iyo dhulka, inay halkan dhowr mar yimaadeen. Marka maxaa arrintani runtii culays weyn saaray in hawada Soomaaliya ilaa waqtigan ay soo gaadho maamulkeeda?
Sida aan aniga aaminsanahay, waxaa keenay isbedbedelada badan ee dowladaha isbedbedelayaan. Waa cause weyn ayay ku ahayd. Midda labaad, waxaa jira waxyaabo badan oo halkan aanan ka sheegi karin oon rajeynay aan qiyaasayno inay ay sababtay in hawada aan si deg deg ah dib loogu soo celinin. Annagana waxaan cashiradii laga bartay waxyaabahaas oo idil ayaan sida wanaagsan u isticmaalaynaa si aan si deg deg ah ugu soo celinno, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, hawada in laga maamulo Soomaaliya gudaheeda.
Marka markay noqoto xagga aqoon kororsiga iyo aqoonta howlwadeenada Soomaaliyeed ee ka shaqeeya hawada, idinku capacity building ahaan iyo tayadiina meeshay marayso, waqti walba oo hawada lagu soo wareejiyo, shaqaalaha wasaaraddaada diyaar ma u yihiin inay shaqada qabtaan?
Waxaa laga yaabaa hadda inaad ka warhayso, 51 qof ayaa tababar inoogu jira. Wadamo kale ayaa waxay noo ballan qaadeen in aan tababar noo siinayaan dad badan oo shacab Soomaaliyeed. Waxaa kaloon dhisnay school aviationka miyaan Muqdisho ka dhisnay oo la qalabeynaya hadda mar dhow, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka waxaan rajaynaynaa sanadkan gudihiis baahida loo qabo dadka technicalka ah iyo capacityga la-aantana lagu haysta inay iska soo afjarmi doonto ayaan rajaynaynaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Wasiir, haddaan kusoo noqono wasaaradda adigu aad mas-uul ka tahay, gaadiidka cirka iyo dhulka, muddo adigu waqti kooban ba haddaad joogtaa, waxyaabaha adigu aad leedahay haddaad noo qodobayso, waxyaabaha aad leedahay wasaarad ahaan waa ku guuleysateen inaad qabataan muddadii aad joogtay wasaaraddan, maxaa ka mid ahaa?
Waxyaabaha waxaa ka mid ah shirkan hadda aan ka soo baxnay oo kale, oo qodobo aad muhiim ah ka soo baxay oon ku heshiinay inaan samaysano timelines iyo annagoo isku raacsan deg deg ah sidii lagu soo wareejin lahaa maamulka hawada in Soomaaliya laga maamul gareeyo, waa one of them. Sharciyadii duulista hawada oo gabagaba inoo ah waa mid kale. Airportiga safetygiisi oo la sameeyey, la improve gareeyey ama hore loo mariyey, waa mid kale. Sida aad la socoto, garoonka Muqdisho oo isagana la qalabeeyey oo habeenkii ay diyaaradaha ka soo degi karaan waa mid kale. Garoonka oo hadda u diyaarinay in 24-ka saacadood la furi karo, annaga oo waxyaabihii emergencyga ahaa iyo safetyga iyo securityga oo dhan address garaynayno, waa achievement kale.
Wasiir, waxaa jirta dadka Soomaalida muddo dheer waxay isweydiinayeen shirkadaha dayuuradaha ee garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ka soo dega. Ilaa hadda lagama arag weli diyaaradii caanka ahayd ee Soomaaliyeed ee Somali Airline oo dib ugu soo noqota hawada. Diyaarado gaar loo leeyahay ayaa jira. Marka adigu intaad wasiir ka tahay wasaaradda tani, qorshaha ma idinkugu jirtaa in Somali Airline dib u soo noqoto?
Sida aad la socoto, Canada shalay baan soo galay, caawana waan ka baxayaa. Waxaan u socdaa shir aan kaga qaybgalayo soo nooleynta Somali Airlines, sidii options aan ugu heli lahayn. Arrintaasi ahmiyad weyn ayay dowladda u tahay, waana rajaynaynaa in aan soo nooleyno Somali Airlines.
Wasiir, waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waxaa jirta dadka qurba joogta Soomaalida ah cilmigan duulista hawada ardada Soomaalida ama Soomaalida qurbaha inta badan iyagu hadda kuma baraarugsan inay bartaan. Marka adigu maxaad u sababeynaysaa haddiise aad fursaddan kaga faa'iidaysato Soomaalida dal iyo dibadba cilmigan duulista hawada maxay u baran layihiin?
Waxaan filayaa waxa ugu weyn waxaa weeyaan awareness badan ma jirin. Ma jirin waddan ay ku soo noqdaan oo civil aviationkiisa ay ka shaqeyn karaan, as an example. Weli waxaan filayaa inay jiraan dad badan oo wadamada dibaddiisa kaga shaqaysta, way jiraan. Iyagana hadda waxaan rajaynaynaa inaan aan tirokoob iyo wax ku sameyno, aan u sameyno meel ay nagala soo xiriiri karaan qofka ku takhasusay waxyaabaha ku saabsan civil aviationka inuu nala soo xiriiro oon aan document garayno. Hadda for sure uma dhihi karno ma jiraan, sababtoo ah intaan raadinay lama waynin. Marka waxaan rabnaa inaan sameyno meel ay nagala soo xiriiraan si aan usoo tirakoobno. Laakiin waxaa factor weyn ah waddan ay kusoo noqdaan oo civil aviationkiisii ay kaga shaqeeyaan ma jirin. Marka hadda, insha Allah tacaala, Soomaaliya sida ay isu bedbedelayso, waxaan aragnaa dad badan oo diasporaha ka soo noqday, dad Soomaaliyeed oo dibadaha wax ku soo bartay iyo waddanka gudihiisaba oo aad interest ugu ah civil aviationkii waxyaabaha ku saabsan inay soo bartaan.
Su-aasha ugu dambeysa, wasiir, sidaad ka warqabto dalkan Canada Soomaaliya ilaa 250,000 ayaa degan. Imaanshahaagana runtii way ka warqabeen in markaad kasoo degtay garoonka magaalada Toronto waxa ay filayaan in mar jaaliyadda aad dalka uga waranto. Marka taa ma suurtogelin, shir kale aad u socotaa. Maxaad leedahay jaaliyadda?
Jaaliyadda Soomaalida warka isuma seegana, way ka warhayaan waddanka badanaa waxa ka jiro, inkastoo fiicnaan lahayd inay aniga iga maqlaan intay telefishinka ka maqlayeen. Anigu nafteyda waa reer Canada nahay. Waxaan u sheegaya waddanka isbeddel badan ayaa socda, isbeddel dhinac wanaagsan u socda ayaa socda. We have madaxweyne committed ah, prime minister committed ah, cabinet committed ah. Waxaa intaasoo idil ka sii horeeya shacab Soomaaliyeed oo diyaar u ah waddankoodii. Waa laga yaabaa shalay iyo inaad telefishinada iyo ka arkaysay sida madaxweynaha iyo loo soo dhoweynayay. Marka shacabka ayaa isbedelaya, nabadii rabo, dowlad wanaag rabo, wax kasta rabo. Madaxweyne arrintaa ay ka go'an tahayna waan haysanaa, prime minister arrintaa ay ka go'an tahayna waan haysanaa, iyo cabinet la shaqeynayo oo ayaga ay role model u yihiin. Marka isbeddel aad u wanaagsan ayaa socda ayaan leeyahay. Waxaan rajeynayaa ayagana in isbeddelka wanaagsan ay ka qayb noqdaan ayaga oo ama Canada jooga ama waddankooda kusoo laabtay.
Marka adoo raalliya, hal su-aal oo kaleeto: dadka qurba joogta ah waxyaabaha ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalkooda maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah ganacsi, SMEs, small and medium enterprises, inay abuuraan shirkado yaryar, ganacsi inay abuuraan. Dadka khibradda leh ee dibadaha wax ku soo bartay ee khibradda xirfadooda loo baahan yahay waddanka inay ku soo laabtaan, in ganacsi waddankii laga sameeyo, in siyaabo badan ayay dadka dibadaha joogo ayagoo experiencegooda iyo khibradda ay kala yimaadeen, hataa joogitaanka wadankan wadamada dibadda naftooda waa khibrad kale, in ay soo celiyaan ayaa loo baahan yahay. Ganacsiga ugu horeyso, shaqaaleynha ugu horeyso. Qofka ganacsi keena, wixii haddaan ku lahaa small and medium enterprises yar furo, dad badan ayuu shaqaaleynaya, economiga ayuu dib ugu soo celinaya waddanka, u kobcinaya economiga. Marka uu kordhane, argagixisada way yaraanaysaa, crimeka wuu yaraanayaa. Marka waddanka ka soo qayb gala.
Muxidiin Jaamac, Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Montreal.